Kusoo dhowaada dukumiintirigan aan kaga
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn.
Waxyaalaha u qabsoomay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre.
Waxqabadka guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland muddadii sanadka xilka uu haayey ayaannu eegi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba.
Ninkii fidno dhexdiina ku abuuray inaad si gacan midaysan aad ku qabanaysin
Horumar isdaba jooga ayaa ka dhacaya stateka Mayland.
8-dii Juun 2023 maalin Khamiis galab ah ayuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen u xushay in Mudane Maxamed Ibraahim Barre noqdo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose.
Nidaamka wanaagsan ee uu hoggaanka u hayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa lagu ammaanay inuu soo saaray tiim ama koox dhallinyaro ah, miskax furan, fresh ah, wadaniyadda ay ku badan tahay.
Gudoomiye Barre oo hore uga soo shaqeeyey guddiyada doorashooyinka heer federaal, xalinta khilaafaadyada ka soo laabta doorashada, hay'ado samafal iyo waxbarashada ayaa looga maarmi waayey in markii labaad uu hoggaan u noqdo maamulka iyo bulshada Shabeellada Hoose.
Maantay waxaa la soo bandhigay waxqabadka gudoomiyaha da'da yar, geesiga waxgaradka Maxamed Ibraahim Barre muddadii sanadka ahayd uu xilka guddoomiyenimada gobolka Shabeellada uu ka hayay Geeska Afrika ee stateka Mayland Soomaaliyeed.
Waxa ayna ahayd fariin ka timid madaxtooyada Baydhabo oo ay aad ugu farxeen bulshada gobolka.
Maxamed Ibraahim Barre ayaa ku guulaystay in deegaano aan weligood maamul loo dhisin 30kii sane ee ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Hoose ee isbaarooyinka iyo qalaanqalka ay ka jireen in uu maamul u sameeyo, maamuladaasoo sida tooska u shaqaynaya, sida Dhanaane, sida Tawakal, sida Jasiira iyo wixii la halmaala.
Si aan isugu xirno howlaha u qabsoomay muddada 12-ka bilood ee uu joogay xafiiska, aan ku bilowno bisha koowaad.
Waxa uu ku guulaystay wiilkan dhallinyarada ah, aqoonta leh, maadiga iyo diiniga, Maxamed Ibraahim Barre,
5 maalmood kadib magacaabistiisa, isagoo aan weli xilkaba la wareegin, ayuu u kaba xirtay ka jawaabista dagaal ka dhacay magaalada Baraawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed.
dagaaladii laga huriyey gobolka Shabeellada Hoose oo Damuljadiid iyo Hawiye ay ku soo qaadeen si ay isugu diraan dadka deegaanka ah, sida Daafeed, sida Qoryooley, sida Baraawe iyo wixii la halmaala in uu dejiyey nabad dhammaystiran uu ka keenay Rabulciise ka sokow,
Maalmo uu joogay caasimadda ayuu ku guulaystay gudoomiye Barre in dib loo furo ganacsiga, wadooyinka iyo airboodka caasimadda oo ku xirmay dagaalkii dhacay.
Waxaana ilaa xalay lagu guulaystay inay guul weyn ay ka gaaraan.
isagoo la kaashanaya saraakiil iyo ciidan iyo shacabkiisii gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan reer Mayland Soomaalida degan.
Sidaa aragtiinna maanta ay noo suurta gashay in ciidamadii inta la isku dhafay horteena inta lagu soo qayliyey ay salaan wada siiyaan wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Si kastoo ay ahaataba, barnaamijkan documentariga ah oo nuxurka badan leh ee Maxamed Ibraahim Barre, guddoonka dhallinyarada ee Shabeellada Hoose, wuxuu u diyaarsan yahay sida aad aragtaan.
Guushaas intaas ayaan hadda maanta gaarnay. Maxkamadda iyo wasiirkeenana waxay doonayaan insha Allah inay nala wadaagaan tillaabooyin kale oo lasii qaadi lahaa iyo siday u ahaa lahayd joogto nabadda iyo amniga maanta aan ku naaloonayno ee degmadeena ee ka jira.
Guddoomiye Barre oo si aanba qaadaya dib u heshiisiinta iyo xalinta colaadihii jiray ayuu gaaray degmada Wanlaweyn oo ay ka jireen colaado u dhexeeyey qabaa'ilaadka deegaanka. Saddex jeer oo uu ku laabtay Wallaweyn ayuu guddoomiyaha ku guulaystay xalinta colaadda oo galaafatay nolosha bulshada walaalaha ah. Sidoo kale waxaa la xaliyey tabalshooyin ka jiray degmooyinka Afgooye, Marka, Qoryoole iyo Awdheegle.
Waxaan rabnaa horta ugu horrayso in wadahadalkeenna uu noqdo mid miro dhala, la guulaysto, laguna guulaysto in dib u heshiisiin rasmi aan ka qabanno degmadaani, si nabadana loo wada noolaado. Marka la heshiiyo kadib baa waxaa la gaari karaa arrimaha kale aan ka hadleyno oo awood qaybsigii golihii deegaanka iyo samayntiisa, waxaasoo dhan markaas kadib aa loo gudbi karaa. Laakiin hadda waxay tahay waa wada hadal shir ah oo hadduu Ilaahay idmo isbuuc ayaan halkaana joogi doonaa, gooni gooni ayaan ula kulmi doonaa qabiilada kala duwan ee degmadan degan iyo odayaasha dhaqanka ee qaybahooda kala duwan, qaybaha isboortiga, dhallinyarada, maxaa la aqoon-yahaniinta, haweenka, qayb walboo ka mida deegaanka dadka degan, bulshada qaybahooda kala duwana waa la kulmi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Muddada sanadka ah ee uu xafiiska joogay guddoomiye Barre waxaa la fuliyey mashaariic horumarineed oo muhiim u ah bulshada. Waxaa la dhagax dhigay xarunta cusub ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee Baraawe, xarunta waxbarashada magaalada Marka, dhismaha waddada isku xirta airboodka iyo magaalada Baraawe, dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Marka, xarunta maamulka iyo saldhigga deegaanka Jasiira, dhismaha waddada isku xirta Afgooye iyo Lambar 50, xarunta TB-da magaalada Baraawe iyo xarunta maxkamadda degmada Wanlaweyn. Sidoo kale waxaa xarigga laga jaray saldhigga booliiska magaalada Marka, xarunta maxkamadda degmada, buundada weyn ee degmada Qoryooley, iskuulo iyo suuqyo si casri ah looga dhisay caasimadda gobolka.
Waa siduu taliyaha sheegaybo, waxay ahayd meel qashinqub ay ka dhigeen nimankii nabaddiidka ahaa, ay ugu talagaleen inaanan dib dambe loo soo hawaysanin. Waa meel kawaankii kalluunka ay ka dhigeen ayuu ahaa, haddana ay ku daadinayeen lafihii kalluunka. Wax allaale wixii ay noqoto waxaad u moodaysay buuro lafa ah ayaa ka samaysmay meeshaan aan taagannahay. Maalintaas ayaa la xaarxaaray, sawirradii maalintaas laga qaaday, muuqaalkii laga qaaday wuu yaalaa. Maalintaas ayaan dalabkeedii iyo inaan hay-adihii markaas aan ka dalbannay oo ay ugu horraysay hay-adda IOM, jawaabtii ay soo bixisay ayaa waxaa suurtooday hadda maanta inay inoo dhisaan xaruntan quruxda badan oo saldhiggii degmada, Saldhiggii qaybta guud, xataa si ku meel gaar ay maxkamaddii gobol degmada ay uga shaqaynayso, xabsiyadaasi kala duwan ee leedahay, oo intaasoo dhanna waxay caddaynaysaa dowladnimadii iyo asaaskeedii inuu horumar uu ku socdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaan iyo in kasii qurux badan inay noo dhici doonto.
Amniga. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo muhiimadda siinaya amniga iyo xuraynta deegaanada maqan, kuna shaqaynaya talada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa bilaabay abaabulka iyo dib u habaynta ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka. Waxa uuna safarro kala duwan oo lagu abaabulayo ciidamada ku tegey degmooyinka Wallaweyn, Afgooye, Qoryoolo iyo Awdheegle. Abaabul kadib waxaa la xureeyey deegaanada Jilib Marka, Dhanaane, Gandarshe oo dhammaanba dhaca xeebta gobolka. Si bulshadu ay u helaan adeegyada dowladda, waxaa maamulo cusub loo sameeyey deegaanadii la xureeyey. Maarso 2024, degmada Qoryooley waxaa ku dagaalamay ciidamada deegaanka oo in ka badan 10 sanno difaacayay degmada kadib khilaaf soo kala dhex galay. Guddoomiye Barre iyo wafdi uu hogaaminayay ayaana ku baxay. 18 maalmood oo uu ku hoyanayay geedaha hoostooda ayuu ku guulaystay in la isku keeno ciidamadii dagaalamay. Dadaal dheer kadib waa ay midoobeen, waxaana goobtaas uu ka jeediyey Guddoomiye Barre khudbad taariikhda gashay.
Maanta waxaa laydinka rabaa inaad garab soo istaagtiin walaalihiina, aad garabkooda noqotiin, laakiin adinkoo midaysan oo ka shaqaynaya midnimada. Taasaa laydinka rabaa. Go'aanada maanta aan soo saarnay, meeshaan aan ka soo saarnay, midowga aan muujinnay, waxaana laga rabaa mid walboo fidmo wada ah, khaswado ah, dhibaato ku raba inuu ka dhex dhaliyo dadkaani, gacan midaysan inaad ku qabatiin. Ma ahan inaad tidhaahdiin waa reer hebelo, saaxiibkay kaloo iigu dhowaay ayaan uga aarsanaya. Maaha inaad tidhaahdin kan waa reer hebel, dhibaatuu ii keenay, asagaa dhibaatada shakhsiyan u geystay. Kan waa maxaa lahaa hebel hebel ayuu yahay, hebel hebel uu dhibaatada u geystay. Adinkoo isla socotiin oo isku garaba inaad iska celisiinaa laydinka rabaa. Ninkii taas geysta in aad si wadajira aad uga wada hortegaysin, maiga ballan qaadaysiin? Ninkii fidno dhexdiina ku abuuray inaad si gacan midaysan aad ku qabanaysiin, ballama tahay? Wabillahi towfiiq. Ilaahw ka raali, Ilaahw markhaati ka noqo middaas.
Waxbarashada iyo caafimaadka. Sannadka uu joogay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ka shaqeeyey in wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya la wareegto dhowr iskuul oo ku yaalla gobolka, sida iskuulka weyn ee Alyaasir ee degmada Afgooye. Waxaana sidoo kale la dhisay iskuullo si casri ah looga dhisay degmooyin ay ka mid tahay magaalada Marka iyo deegaanka Janaale, sida uu sharaxayo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose Cabdiraxmaan Xidiq.
Waalidiinta ku dhaqan degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda waxaan ku wargelinaynaa laga bilaabo 1-ga bisha Janaayo wixii ka dambeeya in iskuulka Alyaasir uu yahay iskuul lacag la'aan ah, laga bilaabo fasalada koowaad ilaa iyo sideedaad. Wasaaraddu waxay ku howlan tahay har iyo haween inay gaarsiiso tuulo iyo degmo iyo magaalo waxbarasho free oo lacag la'aan ah, si ay mataqaana uga faa'iidaystaan. Waxaan si kale ula dardaarmayaa ardayda Soomaaliyeed, maadaama wasaaradda waxbarashada ay lacag la'aan ay ka dhigtay dugsiga hoose iyo dhexe, inay ka faa'iidaystaan fursadda ay wasaaradda ay siisay.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ka duulaya in dadka ku nool deegaanada fogfog ee gobolka helaan gurmad caafimaad oo degdeg ah, waxa uu gaaray ambalaas ah oo loogu talagalay gurmadka degdega ah ku wareejiyey isbitaalka weyn ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa daawooyin iyo agab caafimaad la gaarsiiyey isbitaalka guud ee gobolka ee magaalada Marka.
Ognahay isbitaalkan waxaa ku xiran ilaa dhowr degmo oo hoos yimaadaan, dhowr degmo oo kala duwan oo isbitaallo dhammaystiran aan haysanin, oo maxaa la ku hareeraysan degmadaani. Ilaa Balcadaa looga yimaadaa layidhi, ilaa maxaa la Wallaweynaa looga yimaadaa, ilaa Awdheeglaa looga yimaadaa, ilaa deegaanada hoos yimaadaan oo dhan ayaa looga yimaadaa. Marka wuxuu noqon doonaa isbitaalkan, hadduu Ilaahay idmo, mid caafimaadka ee dadkaas u baahan yihiin oo dhanna baahiyahooda dabooli doona.
Sidoo kale waxaa gurmad la gaarsiiyey dadkii ka soo barakacay colaadaha iyo abaaraha, waxaana gargaar la gaarsiiyey Degmooyinka Qoryooley, Afgooye, Marka iyo Baraawe. Si bulshadu ay u helaan kalsooni ay ku maalgashtaan gobolka loona sugo milkiyadda dhulalka, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa magaalada Marka iyo deegaanka Jasiira ka daafuray qaadashada sabarlooga saxda ah ee dowladda Koonfur Galbeed ay soo saarto.
Waa markii ugu horraysay ee laga hirgeliyo Koonfur Galbeed guud ahaanteeda, khaasatan degmada Marka. Waqtigii maanta waa maalintii ugu horreysay aan daahfurayno systemkan database-ka oo rasmiga ah oo dowladda Koonfur Galbeedna ay aqoonsan tahay oo lagu qaadanayo sharciga lahaanshaha dhulalka. Taasina waxay ka hortegi doontaa isqaqabsiga dhanka dhulalka ah. Magaalooyinka ay ka kooban tahay gobolka Shabeellada Hoose iyo dhulka ka baxsan magaalooyinka, mar walba waxaa la sheegaa dad isqabqabsanayo oo dhulkan anigaa iskale iyo anigaa iskale leeyahay. Ha ahaadan dhulal goofyo ah, ha ahaadan dhulal la degan yahay, ha ahaadan beero, intaba qof walbaba qofka kale ayuu ku qabsanayaa. Xalna waa loo waayey, maxaa yeelay dhulalka waxa lagu kala iibsado oo haddeertaan jiro dad qowlaysata ama burcad dhuleed ah ayaa soo baxay. Burcad dhuleedaasi waxay ka faa'iidaystaan waraaqo cadcad oo maxaa lahaa meelay ka socdaan ama meel raadraac u leh aysan aan la aqoonin, meel loo sii raaca aysan jirin ayaa ay wax ku kala iibsadaan. Dhulkan goof hebelaa la imaanayaa, hebel iyo hebel iyo hebelaan ka iibsadaa la leeyahay, dhulkii saasaa lagu qaadanayaa. Meel loo raaco ama meel loo tix raacana ma ay jirto. Waxaan caddaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed maanta wixii ka dambeeya degmada Marka iyo dhulalka hoos yimaado idil, deegaanada hoos yimaado dhan, aysan suurtagal noqonaynin inuu qof ku yeesho waraaqahaasi baalcadka. Warqadda rasmiga ee dowladda Koonfur Galbeed ay aqoonsan tahay, annaga haddaan maamulka gobolka Shabeelle Hoose aan nahayna aan aqoonsan nahay, waa midda sabarlooga rasmiga ee databaseka iyo systemka ku jirta ayay tahay. Ciddii aanan haysanin dhulna kama iibsan karto, kuma iibsan karto, mana damiinna uma dhigan karto meel. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bunuugta amase bangiyada ka shaqeeya degmada Marka ama sidoo kale notaayooyinka ka shaqeeya degmadani in aysan aqbali karin warqad aanan ahayn warqadda ka soo baxday dowladda hoose ee degmada Marka oo rasmiga ah, taasoo ay ah sistemka Koonfur Galbeed guud ahaantiisana ku jirto. Middaasi ayaa midda rasmiga ah. Maanta kadib ciddii lagu arkana mid aanan midkaasi ahayn, ayada ayaa dembiilo u noqonayso ayadoo bixinaysa. Waxaa lagu baxshaa, waa ognahay, luuqyada xaafadaha meelo aanan la aqoonin ayaa waxaa lagu baxshaa waraaqo documents been abuur ah. In allaale intii qaadato ama qofkii bixinayo lagu qabto, asagaa dembiilo u noqonaya, koolbatuuna ay berri leedahay. Notaayooyinka oo idil waxaan u dirnay warqad aan ku caddaynayno inaysan kala wareejin karin dhul aanan haysanin sabarlooga rasmiga ee Koonfur Galbeed. Ciddii lagu arkana ee ayada dembiile ay noqonayso, nootaayadaasina dib u eegis lagu samayn doono.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose bilaha iyo sannadaha soo aadan waxa uu qorshaysan in mashaariic horumarineed oo hor leh laga fuliyo degmooyinka Qoryooley, Awdheegle, Marka, Afgooye iyo Wallaweyn oo dhammaanba gobolka ka tirsan.